Xoolaan beriye moogi bini'aadam kaleeto wax dhibaato uma geysan. Marka maxkamadda waxaan ka codsanayaa Ilaahay barkeeda samaana soo xajiyo.
War hay dhammaystirin, magaciisu caadi u dhawa Mahadliiliyo, hay dhammaystirin, war walaalo dhaawaca hay dhammaystir asoo dhahayo ayuu baas ku dhuftay. Marxuumka hab loo duugaa xataa la waayey oo korkii oo dhan wada shaandha ka dhigay.
Gabadhayna anagu abtigeeda hayo hooyada isla dhalannay, ayinka mid lamida na qabiyo gabadha ay ilmuhayda iyaa gabarti waqti dambe la kufsaday iyo habeena. Gabadhii marka la kufsaday raadka marka la daba galana qoys ayinka haw gala haddana. Haddii meeshii adiga warkii dood dheer ka bacdi gabadhii in anagoo abtigeeda kufsaday ayaa lay saariyo fuusta laygu riixa. Aniga fuusta lay riixa gabadhii in aniga kufsada. Ma degdegina niman odayaal ahaan wargeliyey. Markaan wargeliyey qof 24 saac muddo ahaan war sugaay. Wax warbixina waa lii keeni waaye. Mudane guddoomiye ceebtana waxaa la yidhaha cadaabka ceebtaa ka dana Soomaalida ku mahmahdaa waa adkaysa waayey intaasina ku dhacdo marxuumkaasu ku dhintay umana dan lahayn qoladan u dan lahayna Ilaahaa samata bixi. Haddii qof iga celisa la waayey da shaydaankayga tan basoo dawluhu ma dacwoon ee nimankaasaa saas ii galay ha layga qabto maan dhihin. Ugaarsigaan ugaarsada mu'aadinkaas masaakiintaa meeshaas ku dhintay goobtan ka filahay.
Kuwa dhinta ma taqaan?
Ku dhintay dadaan isku fiicanoo dirisna naha qaraabanahay ahayn.
Kuwa gacantaada ku baxoo dhintay?
Haa.
Kuwa adiga wax kaa sheegay may ahaayeen aa sheegaysid?
Ma igama sheegin. Nimankii iga sheega waa fakadeen. Goobtaan se ka filahay inay joogeen habeenkaas laakiin ma joogin. Mu'aadinkaasaa meesha ku geeriyooda marka.
12-kii bishii 12aad 2024 ayuu degmada Runirgood waxa uu ku dilay si bareera weliba ugu dilay marxuumiinta kale ah marxuum Axmed Xuseen Rooble iyo marxuum Ilyaas Shire Xasan oo 14 jir ahaa. Sidoo kalena wuxuu dhaawac u geystay Cumar Muuse Cumar iyo Mahad Cabdulle Maxamuud. Eedeysanaha hadda wuxuu ku dooday in marxuumiintan uu ku qaldoomay, laakiin marxuumiintaani waxay ka mid ahaayeen ragga uu raadsanayay ka mid ahaayeen. Eedeysanaha sida loo hadda uu caddeeyey kufsiga loo haystay gabar xaas ah oo la qabay oo marwe ah oo caruur dhashay ayaa la kufsaday. Raadka 7 saac oo habeennimaa la kufsaday. Meeshana waa meel iska baadiye ah. Raadkiyaa subaxii la raacay, raadkii gurigoo galay, gurigiiyaa waxaa la dhahay raadkaan yaa waay, Mahadliili waaye dheheen oo saacaddaas naga tagay. Guriga wuxuu ka tagay 5 saac iyo xoogaa, kufsigana wuxuu dhacay 7 saac oo habeenimo. Mahadaa guriga saacaddaas baxayaa la dhahay. Mahad sidaasaa horta kufsiga loogu eedeeyey, waa loo qabsaday. Wax loo soo xiray ma aheen niyo dacwadaasaa lagu haystaa, dacwo baxay ahayd seeba lay dhihi karaa. Ayuu u soo baxay, qori iyo booshoo soo qaatay, wiilal dhalinyaro ah oo aa u jeedno 14 jir iyo dhowr iyo 20 jir oo gurigooda hortood ku fiidsanayo ayuu rasaas baasa ku riday. Fakta koowaadba marxuumkan marxuum Ilyaas Shire Xasan rasaasta waxay uga dhacday madaxa, halkaasuu ku dhintay. Waa 14 jirka wiilka ah. Marxuum Axmed Xuseen Rooble dhaawac ayuu rasaastii ku noqday. Eedeysanaha waa dul tegiyey, khasnadoo u beddeshay, war hay dhammaystirin, magaciisu caadi u dhawa Mahadliiliyo, hay dhammaystirin, war walaalo dhaawaca hay dhammaystir asoo dhahayo ayuu baas ku dhuftay. Marxuumka hab loo duugaa xataa la waayey oo korkii oo dhan wada shaandha ka dhigay eedeysanaha. Labada dhibane ee dhaawaca ah ayagoo dhaawacay meesha ka gurguurtayna ka carareen. Eedeysanaha macnaha intaas wuxuu xaqiijinayay intii asaga raadkiisa raacday ee fildambiyeedkan kufsiga ah ka sheegtay ayuu raadsanayay. Markii uu baxay nin hal ninaa ka dhinaaday oo markhaatiga noogu jiro, Carabow la yidhaahdo. Carabow taleefon ka wacay, waa iga badbaaduu yidhi, laakiin waa ku raadsanaya, waa kusoo dila, waa ku dila nimanka maanta meesha aa ku laayay kumaada jirin, waa iga badbaaday waana ku dilaa uu yidhahday. Carabow Carabow dumaashadiisaa la kufsaday, walaalkiis gabadhii uu qabay ayaa kufsiga loo geystay. Haddana inuu sii dilo rabaa, wuxuu leeyahay gabadha anaa abti u ahoo leeh, ese u dilaysaa nin oo seediga ah marka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.